Dumar badan oo lasoo duuduubay oo indhaha isku haysto oo maqan oo calashaan they don't give a fuck areada wax ka socdo. Haddii CNN ay kor taagan tahay, CNN hadday duubeyso ma ogo ama way u jeedaa, laakiin normal ay la tahay, normal ay la tahay. Kaamiramaanadii adduunka hadday meesha safan yihiin, normal ay la tahay. Waxaas maxaa keenaya? Makasaysin buufinka naagaha. Waxaa la yidhi gabdhihii Soomaaliyeed buufinka aaday u raadiyaan, way jecel yihiin. Waxaa lagu sheegay horny, inay horny noqonayaan ee kacsi inuu ku dhacaayo naagta oo buufin cabto. Ani habeen horena lay sheegay, ma rabtaa lay mujtamacaaga inaad badbaadiso? Ma rabtaa inaad la hadasho? Ma rabtaa gabdhaha Soomaaliyeed inaad runta u sheegto? Ilaa adaan runta qof keliya ka gambanaynaa tay ahaa. Walaalay, kuwa badanna waa soo socdaan, kuwa badanna waa la soo wadaa. Buufinka ah wuxuu leeyahay layidhi gaaska la cabo, naagta ninkii la socday iska dhaaf, boyfriend iska dhaaf, her own husband iska dhaaf, mid islaameed oo meesha iska fadhiyo, nin islaameed oo halkaas iska fadhiya xataa kuleetigaa kusoo dhegaya la dhahay. Abababababa. So waxa advantage-ka keenay koo buufinkaa ka ah. Gabdhaha advantage laga qaadanayaa, buufinaa la siiyaa. As long qofka oo maskaxdiisa ay joogto, wax badan oo qaladaada ma dhacayaan. Buufinka markii lagu siiyo marka waxaa la yidhi waxaa iska dhaadhicinaya inaa okay tahay, laakiin just inaa adig shaqaysatay la aragto, waxaan adig kuu daran aa raadinay inaad fareejooyinkan shidmay damiso. Kaamira CNN hadday meeshaan taagan tahay, haddii Ruushka kaamirooyinkiisu ku dul taagan yihiin, you don't care. Waa rabeeya cawadan, waa boodboodi. Marka hadalkaas macquul waaye. Maxay tahay qofkaa rabti? Wiilasha weydiiya yaaqeeyo, waxaa weydiisaan wiilasha buufinka cabo, wiilasheena Soomaaliyeed oo ilbaxa ah oo balwadda any kind balwad soo try gareeyey. Niyahow, naag haddii buufin la siiya say noqonay dhaha. Waxa wiilasha cirka galo, wiilasha cirka galo, waxaa dhahdaan buufinka muxuu dhib noo keenay? Walaashaa kula dhalatay ah inta buufin la siiyo, adiga ayadina boodbooda iska dhaafe, ayadoo gurguuranayso oo Alcabaas lala daba taagan yahay oo gurguuranayso oo ilaa fadhiga gurguurasho lagu geynayo. Soo hadda iska waaniya, hadda waxaan iska waaniya. U sheega gabdhaha, special gabdhaha dhalinyarada ah oo duurka ku jiro, don't fucking try balwadaha qaarkood oo macsi ku gelin karo, oo advantage lagaaga qaadan karo, oo fareejooyin kaa dansanaayo aan loogu talagelinba inay kacaan. Looguma talagelin dareenkaaga inuu xad dhaaf noqdo. Qof walba dareen intuu Ilaahay siiyu haystaa. Xadka waxa kaa saaraayo ee freak kaa dhigaayo ee ku baabi'ihaayo, haddaa ogtahay inuu buufinka yahay, gabaray, don't try. Ha cabin buufin, ha cabin, ha cabin buufin. Adiga maxaa ku beray? Adiga maxaa ku beray? Waraan soo ciyaalka xaafadda miihi? Soo Farxiyo Kaba Yar miihi? Soo Kabta Xaaji miihi? Soo isku facman mihin? Ani maadaadi kaa weyn bastaradda ku dhasho was. Anu soo dhalinyaro kula miihi? Anigu soo dhalinyaro kula miihi oo kulama socdo oo wax kasta ma ogi. Ani maxaan ahay aniga? Waayeel maan ahay ani? Soo adoo kale miihi, laakiin kaa caqli badan. No, isku facaana ani adiga, laakiin waa kaa caqli badanahay, waa kaa smartisanahay. I know waxaan qabanayo, I know waxa tabartayda, I know waxa dhibaatayha, I know waxa magacayga dila, I know waxa advantage laga qaadanayo. Waxa kale ma try garaynayo aniga. So don't fucking try, bitch. Adaan kuu sheegoya, don't try. Ha 60 jirka naftirkiisa annagoo aan ciyaalka xaafadda nahay, maxaa ka bedeli kartaa? 60-ka saddex ku dar, 63 aan jirnaa. Maxaa ka bedelay? Maxaa ka bedelay? Marka walaalayaalow, buufinkaas 100 maraan ka hadlay ani balwad. Aniga balwad am the only one oo ka hadlo. Aniga balwadaha khayro caadiga ah fanaanada keliya ee ka hadashaanahay. Fanaan kaloo balwad ka hadlaya ma aragteen idinka? Because mar rabaan idinku dhex milmaan. Waxaana usoo qoraysiin waxaan fanaaniintu ma jecla, ma u adkaysan karaan. Ayagaa afaarahooda gelaysiin, ayagaa leediin meeshaas wixii lagu qabanaya adna waa samaynaysa. Khamri oo haddii fanaan ka hadla waa cabtaa ha dhehaysin, xashiish hadduu ka hadla waa cabtaa ha dhehaysin, buufin hadduu ka hadla waa cabtaa ha dhehaysin. Ani laakiin kal adaygaan leeyahay, waxaa rabta iisoo qorani. Kal adaygaan runta kugu sheegaan leeyahay.
Kal adaygaan runta kuugu sheego aan leeyahay aniga, ka fogow buufin. Saa idin dhahay fentanyl ha baranina, aan ku dhahaa buufin ka fogow, ka fogow buufin. Haddaa gabar tahay, weliba gabaray, buufin ha cabin, advantage aa lagaa qaadanaa. Marka buufinka aa cabto oo advantageka lagaa qaato oo lagu foorfooriyo oo gurguurasho lagula dabagalo bahal Cabaas oo ilaa iyo albaabada lagaaga saaro oo maanta oo dhan gudahaaga iyo dalqadaada iyo meel kasta lasoo duubo, adoo fayow uma adkaysan kartid caayada Soomaalida. Wixii jirkaagu ka baxaa, maxaa haddana ku saamaynayo in adiga xubnahaaga iyo jirkaaga Ilaahay ku siiye laga falanqoodo maanta oo dhan? Taasaa haddana trauma kale kugu sii noqonaysa. Markaa waalanaysid, markaas waa markaasaad waalahe. Waa ujeedaa Soomaali camal kale male, waxaabuu qabtaabo maba yaqaanaanba gob jabtay, maba yaqaanaanba qofaa jabayba, wax kale kama sheekaynooyaan. Ani marka waxaan rabaa, ma aha keliya in maanta oo dhan gabar dhibaato ku dhacda aa ka hahadashaan. Waxaad fiirisaan oo aa gabadha intaa iska daysaan, gabadha islaameed intaa iska daysaan, saamayntii ka soo baxday dadku falcelintay ka sameeyeen. Dadka maxay samaynooyaan? Dadka qolala u wada furfuran, TikTok qol walbaa furan. Maxaa laga sheekaynoyaa? Gabadha jirkeeda le laga sheekaynoyaa. Haye, xubintaada tarkaa laga sheekeeyaa, say waakeedaa laga sheekeeyaa, dabadaadaa laga sheekeeyaa, dalqadaadaa laga sheekeeyaa. Maanta oo dhan sawirkii ayadii ninkeeda meel kasta lasoo dhigoya. So issuega ma aha issuega hadda taagan maanta dhan in laga hadlo, laakiin waxaanoo kale ma soo socdaano? Absolutely waa soo socdaan. Gabaray, way kugu dhacee haddaa ka fogaa weydo balwad iyo buufin iyo nin balwad lala isticmaalo. Haddaa ka joogi weysid, gabaray, haddaa ka joogi weysid, haddaa nin iyo buufin, naagaha jooga Yurubow iyo Africow iyo America, meesha rabtiin jooga, haddaa balwadda buufinka la dhaho iyo nin aa ka fogaan weydo, saanaa ku dambaynay. Ama waa isdile ama disappear noqonaya. Wax ka dhexeeya mala. Soomaali ma dhex joogi kartid. Ama disappear noqonaya, waa isdile oo ama waa lagu weynaya ama waa isdile. Noloshaa nacee nolosha. So realityga waxaa waaye, ani waxaa la ii sheegay oo dad khabiiro oo yaqaano oo buufinka waxa oo buufinka ragga iyo dumarka isku si uguma sarqaamaan. Naagta tii ahayd buufin afka ma saartaa la yidhi, gaaskaas ma cabtay, faraysa iskula dhaqaaqayaa la yidhi. Nin aawayay, nin aawayay, nin aawayay, maxaa waxaa kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey waxaas? Ka fogaada marka, ka fogaada, iskaga fogaada. Buufin haddii gabar la siiyo say noqonayso ka waraysta wiilasha. Ilaa anigu rag ku dhex jir soomiya, aniga rag saaxiib ma liyo. Aniga yaanba waraystaa, nin leen waraystaa ma ogidino. Aniga investigation aan sameeyaa, dhac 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 dhac, waa lii warramaa. Kabta caajiya, aniga magac ma sheegayo, laakiin waa lii warramaa. Kabo runta ma kuu sheegnaa? Haa, gabdhaha hadda jooga dhan waxa loo soo duubaya buufinka waay. Ayagiyo weliba kaamirada wejiga haddaa uga haysay dheheen, wejiga, wejiga. Xataa sometimes waxaa la sameeyaa la group sex, group sex aa la sameynaa. Buufinka markay cabtay gabadha waxay ogoshahay saddex nin, laba nin lagu isticmaalo. Anything can happen. Can you believe that, guys? Anything can happen. Hey, waxaan leenahay marka dadkeeni oo iskuulka ahaay waxaan busy ku nahay see laakiin ku ogolaatay in la duubo, in la duubo see ku ogolaatay oo way arkaysee oo kaamiradeena ujeedaa umalaynayaaye aan leenahay. Waaba ujeedaa, laakiin maskaxdeeda ma joogto. She think is normal. Waxaan buufinkaa ka dhigooyo ma lagaa baryaayo, anoo ku cunaayo aan ku duubo, baryo ma aha. Adaa ogolaaha voluntarily. Iduub baby aa dhaheeno, baby iduub, ano dhuuqaayo, iduub baby, baby waa kaa kormaraa, iduub baby, saana u seexanaa, iduub aa dhehe lagu lahaa. Ka sheekeeya idink, ka sheekeeye. Baby, I love you, walaahi bilaahi. Go ahead, baby, do baby, awnina baby, ana xusuuska haystaan rabaa. Xabadkaa iska garaacaya la, xabadkaa iska tumaya la. Kaal baby, dhuuqaa lagu dhahaa, waa dhuuqe. Baby forso, baby iskala gedi ah. Baby do please. Aaba dhahay, wayba kaaga dhageeba li, waaba kaaga dhageeba. Yaa leh balwadee waa taas buufin.
Buufin wax la qarqaryaa barateene. Naagayahow, buufinka ka fogaada. Wiilasha waxay gabdhaha buufinka u siiyaan to get free siil, aan laguga canshuurayn, aan guur laga hadlayn, aan xalaal lagaala hadlayn, ku dhuf oo ka dhaqaaq ah, weliba falfalxumo iyo duubis loogu daraayo. Waxaa loo siiyaaha la yidhi in laga helo waxa laga rabo bis oo ah temporary tumasho macsi oo iyadin wase. Annagaa idinkaga dhow wadaadada oo idin wacdihayno idin oo waxaan idinka wacdinaynaa. Na dhegaysta, na dhegaysta, na dhegaysta, annaga na dhegaysta. Ma rabno inaan dib dambe u aragno gabar Soomaaliyeed oo buufin inta cabtay xabadka iska garaacee ee maqan ee sida la rab laga yeelaya. Inaan rabno ma aragno, ma rabno inaan aragno, ma rabno. Soo anaa hadda qiskaa idin siinoyaa, qiskaana wiilashaan ka soo helay. Gabdhahan ogaalaa loo duubaa, they know aa layidhi. Ayadaaba kaa codsahee inaad duubto, ayagoon waxba ka dhexaynin ninka kuleetiga ku dhegay. Maxaa keenay? Abnormal kacsi ahaa jiro. Abnormal kacsigaa wuxuu dhaafay xadkii no fareejooyin aan loogu talagelin. Midda kale fiiriya, ogaada, naagaha Soomaalida ah bini aadanka dhan Ilaahay isku si uma abuurin, ma ogtahay? Xishoodkii iyo diintii iyo wixii ku celinaya dhan iyo inaad dareenkaaga kontrolsho meesha waa ka baxaya. Markay meesha balwad imaato, waxaasoo dhan meesha waa ka baxaya. Balwad markay imaato, fareejooyinkan shidmaayo oo qaladka ah waxaa keenaya waxaa isticmaaloos. Ma qofkaasaa diin xusuusanayo? Qofkaas maa xishood xusuusanayo? Qofkaas maa macsi xusuusanayo? Mar haddii normalka laga baxo, wax abnormal aha dhacaayo. Hadda way fahamteen ma aho? Marka bahalkaa buufinka la dhahaa, informationkaas idinkaga waday. Dhowr wiilaan la soo sheekaystay, waxay dhaheen to get wax aanan hasalgaraynin, siil aanan hasalgaraynin, shukaansi waqti aanan gelinin, guur iyo maanta oo dhan been aanan gabadh walaasheena u sheegin, laakiin aan ku falaadna markaan rabnaan buufin ka siinaa, inaan ku falaadna markaan rabna buufin aan ka dharjinaa gaas. Haye haye, maxaa sheegaysiin? Ani waxba laygama qariyo, ani waa lii warrama, ani waxba laygama qariyo. Ani asxaabtayda wiilasha dhan, dhalinyarada, qof kastaan la hadlaa aniga. Ani asxaabta waa information raadiyaan ba, aniga investigator aan ahayba, ma ogtihiin horta idinka? Wax markay dhacaan waxbaan raadiyaa. Haye, marka maadaama aan idin jeclahay, sharaftiina jeclahay, kulligeen Ilaahay ceebteena ha asturo, Ilaahay hana ilaaliyo, Ilaahay hana protect gareeyo kulligeen haddaan dumar nahay. Laakiin ogaada, Soomaalida raggooda way xiiseynooyaan naag Soomaaliya oo freak ah inay arkaan. Freak ninkaaga u noqon kartaa, haye, ninkaaga u noqon kartaa ayadoon kaamiri jirin, ayadoon balaayo jirin. Waxaa rabta samey, wixii aad awoodid iyo saa rabta u raaxayso. Laakiin inta buufin lagu siiyo ayadoo xaaraan lagugu fogaayo, meel kasta alcabaas lagaa geliyo, meel kasta lagaa soo duubo, iska ilaaliya gabdhow, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Waa idin salaamayaa. Buufin ka fogaada, ka fogaada buufin. Gabdhaha Soomaaliyeedoo, buufin ka fogaada. Naagaha single motherada ahoo, buufinka iska daaya. Idinkana waa bilowdeene waaweyn, naagaha ee middle age-ka, naagaha waaweyn xataa buufinay bilaabeen. Ka fogow buufin adoo lix wiil kuu joogto, shan gabdhood kuu joogto, oo ilmo badan guriga kuu jooga, ilmahaaga qaangaarayiin, ayadoo lagu fogaayaan lagu keenini. Don't use buufin, naagay. Agekaa doonta jiro, agekaa doonta jir, naagay, don't fucking use buufin, bitch. Ha isticmaalin buufin. Sumcadda hadday kaa dhimato ma soo laabato, naclad yahay, ma soo noqoto. Dadna kuma dhex jiri kartid, ilmaha dhashana maaragtay silacay u tahay. Indhaxumadaada haddii la keena, ilmahaaga waalan karaa, maskiciyana wax u gaari karaan babygaaga iyo ilmahaaga. Marka naagaha waaweyn oo buufinka try garayha oo balwadihii hore oy lahaayeen dhan inta ka soo tageen buufinka bartay, naa ku noqo balwadaadii hore. Go back to fucking jaadkaagii, shiishadaadii ku laabo, ku noqo. Waxaa isticmaali jirta ku laabo. Tan wax lagaaga duubaaya ha isticmaalin. Tan aad qooqay horiga noqonay nimanka asaloolahay ha isticmaalin. Don't fucking use, bitch. Anaa kaa naxaayo ku jecele, nacladii. Stop buufin, ka fogaada naagayow, ka fogaada buufin. Balwad kasta oo miirkaaga inta bedesho wax khayrul caadiga kuu kalifi karto, don't fucking try. Ha try garaynina, don't try.
Waad islaamaa, cisi sharaf igu noolaada. Kafaygaas waxaan usoo cabina runta idiin sheego, waxba ma ilaawaayo kafaygaan haddaan cabano. Kan haddaan cabo, ma aragteen, asagaa ku kala asaguna ani haybar uga dhigaa. Haddaan kan dhaafo ka warrama, anoo qaawanoo suuqa maraya arki lahaydeene. Kan haddaan aan dhaafo ka warrama oon wax kala isticmaalo, kanaan haybar ku noqdaa. Ani madaxayga aada u yaryahay, maskaxdaydaa yar, aada maskaxdayda u yartahay. Dadka madaxa yar oo dhan balwood kasta ma bara karaan, ma ogdino? Dadka madaxa yar balwado badan ma bara karaan. Eeyo, cisii sharaf igu noolaada. Shanaana ka dhah. Love you guys. Kala reebana, okay? Hey.